Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alshaaficiyu: wain abaa an yafii'a tulliqa calayhi waaxida, fain raajaca falahu arbacatu ashhuri min yowmi raajaca, huma haakada xataa yanqadiya talaaqu dalika almilki halaathan. Ninkii waxaa lagu yiriyey naagtan fur. Wain abaa, hadduu diido naagtii fur baa la yihi, an yafiya maya. Wain abaa, hadduu diido, an yafiya, inuu u laabto naagtiisi jimaaci uu iska xarimay uu kula laabto jimaaco hadduu diido, tulliqa calayhi waaxida, mid baa lagaga fura, qaadigaa ka furayo. Marka dalqadaas qaadiga ah uu ka furay bacda 4 ashhur dalqa rajciya waay. Fain raajaca calaa qowli jumhuur, Abuu Xaniifa hadduu qaadiga ka furo hal talaaq waa dhammaatay buu leeyahay. Fain raajaca, hadduu u laabto, falahu 4 ashhurin, 4 bilood uu leeyahay, min yowmi raajaca, maalinka uu soo laabtay laga bilaabo. Huma haakadaa, sidaas, xataa yanqadiya talaaqu dalika almilki halaathan. Yacni ninkii markii uu diido hal talaaq lagu furo, haddana waa soo laabtay, waa mukaabara, qaadigii buu ka horjeedaa. Nin u diidi kara male calaa qowli jumhuur, lianna talaaqahu rajci. Markuu soo ceshto, hadduu jimaaci waayo, 4 bilooda loo qabanaa, haddana midaa lagaga furaa, 4 bilooda laga qabanaa, midii saddexaada lagaga furaa, baa-in bay ka noqonaysaa, macnaha wax sii soco kara ma ah. Ayib, walow qaala anti calaya xaraamun yuriidu taxriimaha bilaa talaaqin aw ilyamiina bitaxriimihaa falaysa bimuujibin. Walow qaala, hadduu yidhaha anti calaya xaraamun, waxa weeyaan waa kinaaya bialaaq waay. Hadduu yuriidu taxriimaha bilaa talaaqin, naagti inay xaaraam ka noqoto doona, laakiin talaaq ulama jeedo. Taas macnaheedu waxa waa hadduu talaaq ula jeedo, anti calaya xaraamun, waad iga furantahay ula jeedo, waa ka furmay. Aw ilyamiina, yuriidu yamiina buu u jeedaa bitaxriimihaa, anta calaya xaraamun ku leeyahay, macnaha dhaar inay kaga xaaraam tahay. Falaysa bimuulin, ma aha nin naagtiisa ka dhaartay oo xukumka lagu qaadaa ma aha, lianna taxriima, qofka hadduu xalaal iska xarimo, shay-un weeyaan xukima fiihi bikafaaratina lagu xukumay, idaa lam yaqac talaaqun, hadduu talaaq ula jeedin oo waa iga xaaraam uu yiri, inuu u noqdo naagtiisa unbay noqonay, liannahu ma furin. Markuu u noqdane kafaaratu yamiin baa laga rabaa, liannahu waa dhaartay inuusan u noqonaynin wuxuu ka dhaartay oo cagsigiisa sameeyey. Ayib, ko kamaa laa yakuunu dihaaru waliilaau talaaqan, saysan u noqonaynin. Wain uriida bihimaa talaaqun ba ha loola jeedo. Hadduu ninkii u yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hadduu naagtiisa ku yiraahdo ninkii talaaqan ula jeeda hadduu yihahdo, mayaa la leeyahay, lianna kan waxa weeyaan waa sariixu dihaar. Iilaana sidaas oo kale, wuxuu ihi wallahi laa ujaamicuka 5 ashhur buu ihi, talaaq saas ku noqon maayo hadduu talaaq ula jeedo, liannahu xukmu fiihi, liannahu xukima fiihimaa bikafaaratin. Mid kastaba kafaara, dihaarka kafaaro uu leeyahay, iilaana kafaaro uu leeyahay. Marka talaaq lala aadi maayo, warkaas waa macquul waay. Ayb, walow qaala in qarabtuki fagulaamii xurun can dihaari in tadaahartu lam yakun muuliyan xataa yudaahira. Walow qaala, hadduu yidhaahdo in qarabtuki, haddaan kuu dhowaado, fagulaamii xurun, addoonkaygaa xur, can dihaari, dihaarkayga yuu xur kaga yahay, in tadaahartu, dihaar ousan samaynin. Waxuu leey addoonkaygan hadda xur bou iga noqonayaa haddii aan ku dihaaro, liannahu dihaarka maxaa laga rabaa? Cidqu raqaba yaa laga rabaa min qabli an yatamaasa. Markaasuu yihi dihaarka aan ku dihaari doono hadduu dhaco, addoonkan aniga oo fulaan ah Yaa noqonaya midkii cidqu raqaba ah. Marka addoon kale ma u jeedi buu leeyahay. Marka lam yakun muuliyan xataa yudaahira, marka ilayhi ma dhacayo ilaa an yudaahira. Marka uu dihaar sameeyo, addoonkii uu cayinayna waa laga rabaa. Markaana muddadii dihaarkaa muddadii ilaahda u bilaabanayso. In daahara min zawjatihi bacda dalika facalayhi citqu dalika alcabdi ko watabtadi'u lahu muddat liilaa. Walow qaala in qarabtuki falilaahi calaya an uctiqa fulana can dihaari wa huwa mutadaahirun lam yakun muuliyan walaysa calayhi an yuctiqa fulana can dihaarihi wa calayhi fiihi kafaaratu yamiin. Cibaaradan oo ayada ah waxaa la yidhaahdaa akhta'a almusaniyu fi naqli can alimaam ashaafici, liannahu hadda bal horta aan akrino. In qarabtuki buu iri, haddaan kuu dhowaadonba aniga wax kaa raadsado, falilaahi calaya, ilaahay wuxuu ugu leeyahay an uctiqa fulaanan can dihaari. Fulaanan waa addoon oo mucayan ah. Yacni haddaanba kuu dhowaado dihaarka laygu lahaay fulaan yaan ka xoraynaa. Dihaarkiisa cidqu raqabaa laga rabay, laakiin laysa bimucayanin, laakiin asaa cayinay. Dihaarka aan dihaaray oon raba inuu zawjadaydu ku laabto, waxaa cidqu raqaba u bixinaa fulaanan min cabiidii buu yiri. Wa huwa mutadaahirun, markaasna horibuu u dihaaray, asoo dihaar qabuu hadalkan ku hadlay. Lam yakun muuliyan ma noqonayo fii tilka alxaala ko, liannahu in qarabtuki falilaahi calaya an uctiqa fulaanu, qurbidii waa inay 4 bilood soo martaa. Walaysa calayhi an yuctiqa fulaana can dihaariha, laa yatacayanu dalika alcabd bal yasixu bigayrihi, saasuu u jeedaa. Wa calayhi fiihi kafaaratu yamiinin, dhaartii oo wallaahi in qarabtuki uu yiri waxaa waaye kafaaratu yamiin. Dihaarkiina yajuusu cidquhu cidqu kuli cabdin laysa bifulaan bicaynihi. Marka taasaa lagu diiday. Waxaa leeyihi Imaamu Shaafici fii kitaabihi Alumi wagayrihi min alkutubi, haddaaba uu yidhaahdo addoonkii hadduu cayino yatacayan, oo dihaarkii addoonkuu cayinay unbaa ku xuray karaa, laakiin mid kasta ma keeni karo. Marka sidaa daraaddeed baa la yidhi, waa kan xataa oo dee haamishka uu ku sheegay, Maawardina waa ku waafaqay. Maawardi huwa aladii sabaqa Aljuwayni ana Almuzani lam yakun musiiba fi naqli hada alkalaam, bal ina Ashaafici yaraa ana alcitqa yatacayanu idaa cayanahu. Meeshaana wuxuu leeyahay laa yalzamu calayhi citqu dalika alfulaan, laysa calayhi an yuctiqa fulana mucayana can dihaarihi, bal yasixu ictaaqu kuli axad uu leeyahay. Saasa hadda cibaarada ka muuqato. Qultu ana Musani wuxuu iri ashbahu biqowlihi anlaa takuuna calayhi kafaaratu yamiin, alaa taraa anahu yaquulu low qaala lilaahi calaya an asuuma yowma alkhamiis can alyowmi aladii calaya lam yakun calayhi sawmu yowmi alkhamiis liannahu lam yubayin waqtahu bishayin yalzamuhu. Imaamu Shaafici waatanuu ku khatimay wa calayhi fiihi kafaaratu yamiinin uu yiri. Markaasuu yiri ashbahu biqowlihi anlaa takuuna caleyhi kafaaratu yamiin. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay dhaartiisaas in qarabtuki wallaahi in qarabtuki falilaahi calaya an uctiqa fulaana can dahaari wahuwa mutadaahirun ou yiriyey, waxba kuma laazimayaan lidaliil. Hadduu yidhaha lilaahi calaya an asuuma yowma alkhamiis can alyowmi aladii calaya, maalin soon ahaa lagu lahay ninkan.
Maalin soon ah baa lagu lahaa, markaasuu nadar geliyo uri soomka laygu leeyahay waxaa Ilaahay ugu leeyahay maalinta khamiis inaan ka dhigo. Lam yakun calayhi sawmu yowmi alkhamiis bicaynihi, kuma waajibo buu leeyahay, liannahu lam yubayin waqtahu bishayin yalzamuhu, liannahu khaasiya a yowma alkhamiis leeyahay oo sababteeda u cayinta ma sheegin. Ninkan hal maalin oo lagu lahaa oo nadar ah, nadarkii inuu soo gudaa waajib eh, laakiin nadarkaas aan gudaya Ilaahay wuxuu ugu leeyahay maalinta khamiiska inaan ku aadiyo, macno keenayso yowma alkhamiis oo maalmaha kale nadarkii in la oofiyo uu kaga duwan yahay male, saasuu leeyahay. Marka kula hada alictiraad binaaan cala naqli alkhata'i waay. Ayib, markaasuu uri waina sawma yowmin laazimun lahu, ninkii maalin ku nadray inuu soomo, hal maalin inuu soomaa laazim ku ah. Fa ayu yowmin saamahu ajza'ahu canhu, falam yajcal linadri fi dalika macnan, in maalinta khamiis lagu aadiyaahu macno keeli mayso, macnaho yalzamuhu bihi kafaaratun ay ku laazimayso, fatafahamhu. Yacni nin baa maalin lagu lahaa, maalinta inuu iska qadayaa waajibku ah, in laga dhiga yowmu alkhamiis wax macnaho ay keenaysa male, binaaan calaa alictiraad alawal. Marka hadda Imaamu Almusani wuxuu leeyahay haddii uu addoom cayino laa yalzamu tacyiinuhu kamaa laa yalzamu tacyiinu yowmin. Markaasaa leeyahay cidqiga waa kala duwan yahay. Haddaad tirahdo addoonkan inaan xoreeyaan leeyahay, mid kale ma xorey kartid. Alcidqu yalzamu bitacyiin wanadru laa yalzamuhu, sidaasay u kala bixiyeen. Walidaalika cibaarada haddayba khalad ay tahay, wixii lagu dhisoo dhan aydana khalad weeyaan. Marka qowlka Imaamu Shaafici hadduu yidhaahdo dihaarkii laygu lahay addoonkan fulaan ah yaan Ilaahay aan ku dhaartay inuu aan kaga baxayo, addoonkii waa yatacayan. Qaala Shaaficiyu walow aalaa uma qaala liukhraa qad ashraktuki macaha fi liilaa lam takun shariikataha, liana alyamiina laazimatu liluulaa walyamiinu laa yushraku fiiha. Wuxuu iri walow aalaa hadduu ka dhaarto, uma qaala liukhraa, midaan wuxuu iri wallaahi laa ujaamicuki 5 ashhur buu mid ku yiri. Markaasuu naagtiisa kale wuxuu ku yidhi qad ashraktuki macaha fi liilaa, naagtii aan ka dhaartay adigana waa kula mid dhigay. Lam takun shariikatahaa, midda labaatanka hore la qeybsamaysay iilaadii. Leesh? Lianna alyamiina lazimatu liluulaa, midda horaa dhaarta iskale, walyamiinu laa yushraku fiiha. Yamiin waxayd ku dhaaratay gaar ku yihiin, laakiin yamiintii naagtaas aan ka dhaartan adigana ku geliy ma anfacayso, bikhilaafi alaaq. Haddii ninkii u yidhaahda naagtaydii waa ku furay, tii kalena uu yidhaahda taas aan furan talaaqeeda kula wadaajiyey, talaaqii waa qaybsamaa, midba hal nusay ku furmay, markaasay hal hal talaaq isu bedelaan, lianna alaaq laa yatabacad. Ayib, walow qaala in qarabtuki fa anti zaaniya falaysa bimuulin, wain qarabahaa falaysa biqaadifin ila biqadfin sariix. Walow qaala hadduu yidhaha in qarabtuki, haddaan kuu dhowaadoonba wax kaa daydoonba ku jimaaca, fa anti zaaniya buu yiri, falaysa bimuulin, liannahu naagta uu xalaal ku qabo u tegitaankeeda u tegay zine iskuma bedelaysa, liannahu nikaax saxiixu ku qabaa. Marka isaabatuhu lisawjatihi laysa zina, waa kalaam laaqi ah waay. Kow, wain qarabahaa hadduu u dhowaado naagta u jimaacana falaysa biqaadifin ma aha, liannahu mucallaqu calaa shayin saxiix. Waxaa weeyaan wain qarabahaa falaysa biqaadifin, hadduu naagti u tago saad zaaniya kuma noqon karto. Kow, asigana qadafku ma noqonayo, liannahu ficilka uu sameeyey ficil zina ma aha. Marka maa qadafahu bihi fahuwa laysa bizina ila biqadfin sariix gayri mucallaqin.
Qadfka sariix waxaa waaye fulaanay adiga zaaniyaa tahay hadduu yidhaahdo, khalaas, waxa waa qadafaa ku laazimaya in lam yuqim bayinatan calaa annaha zaaniya. Laakiin hadduu yidhaahdo aniga haddaan ku tagaa zaaniya tahay, lianna qurbaanahu minha laa yajcaluha zaaniya liannahu huwa yujaamicuha binikaaxin saxiix. Ayib, ayadana asigana saas qaadifkuma noqonay, liannahu wuxuu sameeyey wax zina a ma aha, ilaa qadaf sariix inuu la yimaado yihahdo adiga zaaniyaa tahay. Midda labaad waxaa la yihi qadfiga bizina ikhbaarun can ficli maadin waay. Naagtan way zinaysatay, laakiin haddaa tiraa naagtan way zinaysan doontaa, cidkaa yeelaysa ma laha. Zinada sideeda ikhbaarun can ficli maadi, naagtan way zinaysatay, laakiin way zinaysan doontaa qadaf ma aha, laakiin tacziir waay. Walow qaala wallaahi laa asabtuki sanatan ilaa maratan lam yakun muuliyan, fain wati'a waqad baqiya min asanati akharu min arbacati ashhurin fahuwa muulin. Waa kalaam sariix oo wanaagsan waa. Wallaahi laa asabtuki sana buuri, maa sanadoo dhan kuu tegi maayo ilaa mara ma ahayne, sanadoo dhan hal maraan kaaga tegayaa buuri. Lam yakun muuliyan, lam yakun bidalika muuliyan, saas nin dhaartay ku noqon maayo. Fain watia ilan liannahu hal maruuba leeyahay inuu jimaaca. Ninkaan nimanka jimaac kama dhaaranin, jimaaci waa ogol yahay hal mar inuu jimaaco. Ayib, fain watia marka haddii halkii mar ay uu dhaco, waqad baqiya min asanati akharu min arbacati ashhurin fahuwa muulin. Markaasay dhaartay caddaanay. Markuu yihi sanadkii hal maraan ku jimaaca, markaasuu bishii saddexaad ou jimaacay, maxaa haray markaan? 9 biloodaa hartay. 9 bilood marka halkii marna waa dhacay, 9 bilood kuma jimaacayo waa marka, liannahu markuu haystay waa iska dilay. Laakiin haddii uu dib u dhigay halkii mar ou bisha sagaalaad oo kale uu jimaaco, 3 biloodaa ka hartay, 3 biloodna muddat ilaa ma dhammo. Marka waqtiga marada ou dhaca la fiirina. Fain baqiya min asanati akharu min arbacati ashhur fahuwa muulin, wain kaana aqala min dalika falaysa bimuulin. Warkaas waa muuqdaa. Walow qaala in asabtuki fawallaahi laa asabtuki lam yakun muuliyan xataa yusiibahaa fayakuunu muuliyan. Wuxuu iri in asabtuki haddaan kuu tago, fawallaahi laa asabtuki buuri, mar haddaanba kuu tago mar damba kugu noqon maayo ku dhaartay. Lam yakun muuliyan bidalika xataa yusiibaha. Markuu hal mar u taga kadib dhaartii markaasay bilaabanay. Wuxuu iri hal mar waan kuu tegay, weligay dambana kuu tegi maayo. Marka naagtii waad ka dhaaratay ila alabad, fayakuunu muuliyan. Markaasaa la leeyahay 4 bilood hadday dhammaato yaa tafcal yaa tafcal. Walow qaala wallaahi laa aqrabuki ilaa yowmi alqiyaamati aw xataa yakhruja addijaal ilaa aakhirihi, waxa waaye xukumkaas ay leedahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo wallaahi laa aqrabuki kuu dhowaamaa ilaa yowmi alqiyaama aw xataa yakhruja addajaal yowma alqiyaama, ama dajaal intuu ku yimaado, aw xataa yanzila Ciisa bnu Maryam, aw xataa yaqduma fulaanu, aw yamuuta aw tamuuti aw taftimii ibnaki, hadduu cibaaradaas ismaan waa la fiirinay. Fain madat hadday tagta arbacatu ashhurin qabla an yakuuna shayun mima xalafa calayh kaana muuliyan. Ha, waa la fiirinaya. Axdaadtan badanaa waqti dheeray qaadataa, haddana laa yaclamu algayb waqad taatii faj'atan. Hadduu yidhah wallahi laa aqrabuka ilaa yowmi alqiyaama, 4 bilood hadday dhammaatay qiyaamada kici weyso, waxaa la leeyahay waxa waaye dhaarti waa kugu laasimtay. Hadduu yidhahdo xataa yakhruja dajaal waa lamid. Maalinka uu dhaartay 4 bilood kasoo wareey, dajaalna waa soo bixi waaye, dhaarti waa laasimtay. Xataa yanzila Ciisa, xataa yaqdima fulaan waa lamid. Aw taftimiin ibnaki buuri, wiilkaada intaad ka gurisid, naaska intaad ka goysid. Marka haddii ay arbacata ashhur ay nuujiso oo kadibna nuujista ay sii socoto.
Waxa weeyaan kaana muuliyan. Fain madat arbacatu ashhurin qabla an yakuuna shayun mima xalafa calayhi, wuxuu dhaartiisa ku xiray hadday wax dhici waayaan oo Ciisaa soo degi waaye, Dajaal baa soo bixi waaye, fulaan baa imaan waaye, asagaa dhimo waay, iyadaa dhimo waysay, markaa kadib kaana muuliyan, labadii khiyaar baa loo gelinaya. Warkaas waa cad yahay. Wa qaala fii mowdicin aakhar, wuxuu ku yidhi: xataa taftimii waladaki. Waa isla mid leh, waladaki ibnaki waxba isma dhaanto. Laa yakuunu muuliyan ma noqdo. Meel kale wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici: muuli kuma noqdo liannahu qad taftimuhu qabla arbacati ashhurin ilaa an yuriida inuu u jeedo ninkii maahina akthara min arbacati ashhurin. Waa iska tacliiq fii gayri maxalih, liannu Imaam Shaafici wuxuu ku yiri haddii axdaati dhici wayso yuu dhaarti ku laazima. Marka haddii naagti ay goyso, wuxuu iri haddaad yani waxa weeyaan makuu dhowaanaani ilaa waladkaan aad naagska ka goysid, oy tiraa ninkaas soo ku dhaafin, waladkii waaba ka goysay, khalaas. Marka tacliiqiisaan kalaamkii Imaam Shaafici ma khilaafay. Qaala Almusayni: qultu ana hada awlaa biqowlihi liana aslahu ana kula yamiinin, dhaar kastoo manacat aljimaaca, jimaaci ninka u diido, bikuli xaalin akthara min arbacati ashhurin fahuwa muulin waay, ilaa bian yaxnatha, inuu dembaabo oo dhaartiisa uu khilaafo mooye. Kulu hada muwaafiqu lima qaalahu Shaafici, laakiin istinaa meeshuu keenaa sax ahayn. Fiir hadda wuxuu leey: lianna aslahu ana kula yamiinin manacat aljimaaca bikuli xaalin akthara min arbacati ashhurin fahuwa muulin ila bian yaxnatha. Ninkii dhaartay naagtaydi kuma jimaacan, hadduu jimaaca u laabto dhaartiyaa ku laasimayso, muulina ma noqonaya. Taas waa layskuma diidano. Wa qowluhu xataa yashaaa fulaanu falaysa bimuulin xataa yamuuta fulaanu. Hadduu ninkii yidhaahdo wallaahi laa aqrabuki xataa yashaaa fulaan, fulaan intuu ka doono inaan aan kuugu laabto, falaysa bimuulin ma aha xataa yamuuta fulaan intuu ka dhinto, liannahu mashii'atiis waa taagan tahay. Fulaan ilaa uu ka doono inaan kugu noqdo may aan ku jimaaca aan ku doono mooye ku jimaaci maayo. Marka iraadatu mashii'atu fulaan goorka la waay kara markuu dhinto waayo. Markuu dhintaa laleeyahy ninkaas ma doonin, liannahu waa aamusnay. Laakiin taas sax ma aha. Ninkan hadduu doono waayo in la yidhaahdo waayo fulaana mashii'adiisa lagu xiray, in madat calayhi arbacatu ashhurin walam yasha fulaanu fahuwa muulin. Sidaas waa qiyaasta saxda. Qaala Almusaniyu xataa yaqdamu fulaanu aw yamuuta sawaء fi lqiyaasi. Hadduu yidhaahdo wallaahi laa aqrabuka xataa yamuuta fulaan, wuxuu leeyahay dhaartii waxay ansaxay maalinkuu dhinto. Saasna sax ma ah. Bal waxa weeyaan hadduu dhimo waayo fii muddati arbacati ashhurin wa ziyaada, ala leeyahay markaan yaa tuطalliq yaa tacuud. Waqad qaala wakadalika xataa taftimii waladaki idaa amkana alfitaamu fi arbacati ashhurin. Sax waaye markuu yidhaahdo wallaahi laa aqrabuki xataa taftimii waladaki hadduu yidhaahdo isla markii muuli ma noqonay, lianna waxaa dhici karto arbacata ashhur intayna gaarin in canugu joojiso, markaa dhaartiisa sidii ay u fishay. Laakiin arbacata ashhur haddii canugu sii nuujiso oo bishii sanaad la galo, waxaa leeyahay bayna khiyaar, ima an tafiya wa ima an tuطalliqa. Waqad qaala xataa taxbalii laysa bimuulin, oo Imaam Shaafici yiri wuxuu iri wallaahi laa aqrabuki xataa taxbalii ou yiri, laysa bimuulin ma noqonayo, mid dhaartay ma noqonayo. Maxaa yeelay yani waxaa laga yaabaa inuu saas yiri iyadoo fii tuhrin jaamaca fiih, inay xabli qaado inayna qaadin Waxay ku ekaan doontaa muddadii xamliga ka caddaan lahay. Hadday uur qaadi wayso, 4 ashhurna ay soo dhammaato, yaa tafi, ima an tafi wa ima an tuطaliqa leh. Qaala Almuzani: qultu ana wahada mithlu qowlii xataa yaqduma fulaan aw yashaaa fulaan, liannahu qad yaqdumu aw yashaau qabla 4 ashhurin falaa yakunu muuliyan fi lxaali waay, falaa yakunu muuliyan bimujaradi hada alqowl. Ida qaala wallahi laa aqrabuki xataa yaqduma fulaan aw yashaaa fulaan, isla markii muuli ma nin naagtiisa ka dhaartay ma noqonayo, laakiin 4 ashhurin inay soo dhammaatan raba. Kulu dalika muwaafiqu lima qaalahu alimaamu Shaafici, ictiraad ma aha. Qaala Almuzaniyu: qultu ana wa amaa qowlii xataa tamuuti fahada muulin bikuli xaalin. Wuxuu iri wallaahi laa aqrabuki xataa tamuuti, wuxuu iri waa muuli, waay nin dhaartuu noqonaa. Ka qowlihi xataa amuuta ana, wa huwa ka qowlihi wallaahi laa ata'uki abadan, fahuwa muulin min xaythu xalafa, maalinkuu dhaartay, min xiina xalafa, markuu dhaartaa laga soo qabana. Kalaamkan fiihi nadar. Hadduu yidhaahdo wallaahi laa aqrabuki xataa tamuuti, isla markii muuli inuusan noqonin waayo, xataa tamura calayha 4 ashhurin walam tamut. Imaamu Shaafici hadalkiisa saas waa, taasaana sax ee, laakiin isla saacaddaasay u bilaabanay fiiha nadar. Qaala Shaafici: walow qaala wallaahi laa aqrabuki in shi'ti fashaa'at fi lmajlisi fahuwa muulin. Wuxuu iri waxaan kuu dhaartay inaan kuu dhowaanaynin haddaad adiga saas doontid buu iri. Haddaad doontid inaan kuu dhowaanin weligaa kuma aan ku dhaartay inaan aanan ku jimaacayni iri. Haddaadba aad macnaha aada ila doontid inaan kuu dhowaanin, markaasay tiri fashaa'at fi lmajlis, fashaa'at, markaasay tiri waxaan doonayaa weligaa inaad ii dhowaanin. Marka waxaa weeyaan nin yiri oo kale wallahi laa aqrabuki abadan asoo yiri ay lamid tahay, fayakuunu muulin, liannahu waxaa weeyaan ilaahay wuxuu ku xiray calaa mashii'atiha, fahiya qad shaacat fawaqaca aliilaau, saas waa. Qaala alimaamu Shaaficiyu: waliilaau fi lgadabi wاridaa sawaa, kama yakunu alyamiinu fi lgadabi wاlridaa sawaa. Waqad anzala Allahu tabaaraka wa tacaala aliilaa mutlaqan. Qofkii hadduu naagtiisa ka dhaartay asoo caraysan iyo asoo raalli ah waa isku mid. Ma dhahaya aniga waxa weeyaan waa caraysanaya, waxaan iri maba ogiba. Dad oo fuqaha waxay qabaan laa talaaqa fi liqlaaq. Ninka hadduu intuu dhirfo isku dhex yaaco, nin sakhraan oo kale uuna mid noqdo, marka wax laga soo qaadi maayo hadalkiisa. Imaamu Shaafici sakraanka wuxuu lahaa waa loo qabanaa. Ninkan asagoo caradii ka badatay hadduu iilaa isticmaalana waa loo qabanaya. Waxaa lagu leeyahay sida dhaartii oo kale waaye. Hadduu yidhahdo wallaahi calaya an afcala kada, ou cara ou ku xisaabto, caradii waa loo qabanaya iyo rida waa isku mid. Maxaa yeelay daliilkana waqad anzala Allahu tabaaraka wa tacaala aliilaa mutlaqan. Ilaahay waa idlaaqay, kuma qaydin ridaa iyo qadaa, ridaa iyo gadab kuma qaydin. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim fii xaali ridaa ilaahay ma dhihin. Marka maadaama Ilaahay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin yastawi fiihi algaadibu wاlraadi, daliil qawi. Walow qaala wallahi laa aqrabuki xataa ukhrijaki min hada albaladi lam yakun muuliyan, ma aha nin dhaartiisa markaa ay qabsoontay ma aha. Laa aqrabuki, kuu soo dhowaamayo, xataa ukhrijaki min hada albalad, intaa kaa bixiyo, lam yakun ma noqonayo bidalika muuliyan. Maxaa yeelay liannahu yaqdiru calaa an yukhrijahaa qabla inqidaa'i 4 ashhur, liannahu wax gacantiisa ku jira waa hadeertaanu ka bixi karaa. Marka laakiin ma waxaa la leeyahay hadduu ka bixi waayo oo afartii bilood ku dhammaato calaa muqtadaa maa taqadama, 4 bilood hadday ku dhammaatay inuu ilaaha dhaco waayo. Walaa yujbaru calaa ikhraajihana laguma qasbaayo. Sowsan dhaartaadi aadan u burinin naagtan beledka ka bixi lama dhahayo. Laakiin haddii uu 4-tii bilood ku dhammaato aa laleeyahay imaa an tafi wa imaa an tutalliqa. Intaa ka horeysane dhaartiisa asaa jooji karo, naagta qoorta intuu qabto magaalada ka bixi kara, khalaas. Marka waxa waaye bara fii yamiinihi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.